Kale sheekada xalay, horta sheekada xalay waa ka sheekeeya. Sheekada xalay wax kale ma ahayn, ani iyo Rasmi aa baxnay. Waxaa aasanay banaanka cuntaa, waxaa doonana cunto seafood, waxaa ka doonana Kiambu. Waa soo weyne already, waana laga xiray. Hargamo ka haay haa nolosheedii maamooyinkaa jeclahay. Anjali maxaa usoo reebtay? Balaayo naag gurigeeda ha tagto ilaaf. Waa lagu wasaa dhilo iyo dhilada kala jirno, dhoofaaqda oo laba sayda eh oo silka weyn leh, nacalad baa kugu taala to war shamsiyad urayso. Naya gabadha korkayga saaranta, qolkeeda gashay, mobilkeeda TikTok isticmaalsa, saaxiibadeedii raggeeda iskala hadlaysa, iskala shaxaasaabanaysaa. Naa maxaa u malays gabadh inay jidka jiifto ay kala jirin oo rufyaana oo warsas u raadinaysas inaa ani aan jira isla joogno? Caawa aragteen ma anaa ogeed inaan isla joogno mise weli aragteen? Naya walaashay waaye, waana dhiigayga, waana dhaqan xun tahay. Aniga dulmiga ma jecli. Anjeli iska daaya, gabar maanta Soomaali hadday isoo mutaysato, ani yaa ay isoo mutaysato aan meel u haya iska daa. Anjeli gurigaana leedahay maamushaaye. Anjeli ani iyada guriga ayadaaba igaga aqoon badan ba caawa haddii la fiiriyo. Qol baa u taagan saas, qolkeeda daay kasoo bilaabo lifeka daay markaa soo galay inuu naan gurigeed maxaa gabadh maanaa soo reebay. Nalkaas soo dumiyaan ku dhahay, waa soo baxday nalkaana dibiskan kale dibiskan wadato qolkeeda gashay. Alla waa la isnabayaa, ka waran. Alla waxaan baa dhiigga igu karinayo, wallahi maan garin kacaada igu kacay. Walaa maxaa igu dulmisay? Walaa maxaa igu cayday? Walaa maxaa igu aflagaadiisay? So guys, igama qaldana sheekada hanoo dambeysa. So igama qaldana gabadha, Ilaah baa idinku dhaariyey. Wallaahi bilaa xanaaqa xanaaq maqaan xidida bad isoo dhahay. Aniga maa garinaa qabaa. By the way, wax yar buuq iyo qeelo yar iyo ma dul qaadan kari. Okay, meel cuntaa aadnay, cuntada waa soo weynay, waa soo baxnay, gaari iska soo qaadnay. Gaarigii markaa bixin 3 saac miya mase 4 saac ay ahayd. 4 saac meesha waa naga xiray, may furneenba moolka oo dhan. Waa soo baxnay, laakiin waa sheekaas ugu sheekay maanta. Maantana waa weydiinaysiin recording maa laiga duuba, meelaha maa laga wareejinaya, sidee kusoo ogaateen? Okay, hal mar idiin sheega, mar dambe laakiin ma idiin sheegayaa, because aan warka dadka ku hal hadalna mar walba ku celceliyo waa necbahay. Laakiin xalay so far waa ka naxay, that's why idinkugu u sheega maanta. Kiambu waa kasoo baxnay, arrintaas soo soconay, 4 saac bar camal la gaaray. Sii jirtana laga xiriray, sii jirta orod ku galan. Sii jirta waa garanaysaan, 5 saac waa la xiraa. Sidiisaa meesha orod ku galnay, cuntaa ka qaadanay, meelaas ka fadhiisan, cuntadii yaa cunay, saa u sheekeysanin, u sheekeysanin, u sheekeysanin. 7 saaca baare ay tahay, hurda ay qabatay. Waxaa kula soo baxo, waa baxeynaa, guriga aadaynaayo raysay. Sidii kusoo baxnay, baabuur taxify soo qaadanay. Rays mobile iskaga hadlaysa, xabteeda waxay iskala hadlaysay mobile iyadoo iskala hadlayso. Anina game iska dheela. Ninku isoo wac, booltiga waa u tilmaamay meeshaa joogna, wuu imaaday, wuuna soo qaaday. Wuxuu dhahay, lacagtan waa yartaa, maku baxayay, lacag iigu dar. Waxaa ku dhahay, hal meela hadda inoo wadaa, lacagtan halka meel nuugay. Markaa xaafadeeda geysid, abaaya xaafadeeda Bangaani geenaysaa, lacagaa kugu daraa. Waa daalo walaalayaal, sidaa shaashadu garaacay. Dad gabadhaas caabiya la garaaca, kheyr laa idin siiye. Waxay dhahda marka ninka wuxuu dhahay, okay, haye waayaha. Wuuna soo qaaday, intoona keenay, wuu cabsanaa, adi tuug tagsi qaatan wuu iska ahaa maybe. Guriga kibaabkiis markuuna keenay, waxaa ku dhahay, lacagtaada meeqa waaye? Waxay dhahay, 300, lacagtaada 330 shilin waaye. Waxaa ku dhahay, 200 kugu daraa, abaaya meesheeda waa kanaa, ayadana tuura ku dhahay, 500 saas ku qaado. No oo dhahe, ma geenaaye, ma geenay sidee? Maya, hay waaya ku dhahay, 330 shilin u diray. Waa kasoo degay, aan soo degaa, soo wareegsanaya, ninka uu naga soo dababooday, wuu soo istaagay banaanka, soo istaagay. Waa ninka Kenyaanka oo baabuurka nagu waday. Bis aniga dadka warka waxaa jeclanaa dhigdhigo. Waxaa dhacday ninka markuu naga soo dabadegay, ani geesaa istaagay, reesna geeska istaagtay. Labadana mobile 17 aa wadanaa. Ani mobilkayga marka qofa qadka igu jiray oo la hadlaya, marka dambe saanaan dhahay, mobilka saanaa u qabsaday. Ninkii ala hadlaayo wuu qaylay, wuu dooday, waa igu daraysiin meeshaan saas waay, ma kudhiin hadaaye. War waxaa ku dhahay, ani lacag iigu daraa dhahday, waa kugu daraa waa ku dhahe. Gabadhan hadaa meeshaas geysid, laba aba location waay, hal location lacagtiisa waatana, location kale lacag waa kugu daraa, dhib ma lahan. Saasaa kusoo baxday. Maya, 500 shilin ii daraysaa ilaa meeshaan. See kugu dara? Abka saasuu sheego waay, waa ii daraysaa.
Waa murmurane, si qaldan u hadla. War si qaldan u hadlaysaa kule, si caada u hadla. Wuu qayqayliye. Markuu qayqaylina, baabuurkiisuu furay, wuu xiray, wuu furay, wuu xiray, mobile ka soo baxsaday, mindiyo u doontay miya, waxbuu u doontay. Ani wadnaha jirka dhinac qaboobay, waa zaa'idaa u baqay. Hadda dadku markay cabsadaan dhaqaaqi karnaa. Jirkeygana wuxuu ii sheegayaa ninkan wax qaldan inuu damacsan yahay, dagaal iyo dood iyo hiriir u baahan yahay. Calculatorkeygaa soo qabtay, xitaa tirada 500, 350 hadii laga jaro 170 inay taa waa fahmi waaya. Calculatorka kula jaray 175, 175. Muslifo hadduu wejiga wax kaa gaarsiiyo, mobile kaa dafo, ku handado, ku kala tuuro, dhiqadan kugu kala tuuro, halahaas oo dhan 150 shilin maxay kuu taraysaa? Waxba. 175 shilin, 175 shilin u diray. Waa 7 saac baare ee tahay. Ad intaa murmurmeyn, 10 daqiiqa banaan ku murmeyn. Wiil Soomaaliya meesha soo maray, reesaa kor u qaylisay, Rasmiya kor u qaylisay. Wiilka saan unoo fiiri, wuuna ag maray. Ninka ushmaanka uu soo baxay, wuu laabtay. Ushmaanka kaali caabadaa dhiila waxaasa ninka inuu ku dilaa, because dhanka albaabka uu iga istaagay, dhagaxiin iyo agtooda istaagsan, baabuurkii saana u furay, mindino ka doontoo rabaa. Lacagta markaa u diray, message-kaa tagay meesha lacagta ugu diray tagay, waa soo koobiyeeyey. 170 shilin u diray. 170 shilin markaa u diray, laba talaabaa isdaba dhigay. Car dhaqaaq oo dhaah, weh, car dhaqaaq oo taajo waa ujiye gay, maxaa ma dhaqaaqi kartid? Reesa soo boday, lacagta waa lagu diray, maxaa noo hadadaysa? Maxaa naa? Wuxuu yidhi ilkahan kaa daadina, kawaana kaasina kaw haddaa iga dabaadashid. Naasuu noo gumaaday oo noo gumaystay. Markaasuu caytamay, aflagaadooday. Meesha cidlaba, qof ma joogo. Albaabka gurigeygu wuu balqan yahay, laakiin qof ma joogo. Haddaa iswawaalaa dhahay, xataa dasid security-ga inuu soo baxo fiiri oo iska laabtay. Security markaa gudaha usoo galaa, ku qayla, ku dha waay ninka ay igu sii daysay xorina sheekeysanaysana umalay doota waa maqlo dha waa fiiri, waa iska xarooday. Maxaa noo soo istaagi weysaa ku dheh? Muu malaynaynin. Waxaa ku dheh, muxuu dhahay, maxaa kaala idhios haddaa kaala ku dhaho oo ninkii dili kabaran oo reedi dhagaxa u calaamadaysa ninkaane, albaabkan wuu iga hortaagan yahay. 170 shilnaa u diray, waa iska soo baxnay anoo de lugaha qaadi karin. Markuu ninka dhaqaaqa, lacagta taa nerfaas ku sameeya damcay, nerfaas ma kaga sameeyin. Xasan Mustafoy shib iskaga dheh. Waa gurigeega soo gala, albaabka hortiisa oo wishmaanka meesha fadhiisto, security-ga iskaa fadhiisto. Security-ga sheekada wixii uu sheekeynay, maxaa nooga soo tagtsaan, waa taxify kale dalbatay. Ani waa dhaqaaqi waay. Xal 10 saaca seexday. Taas waa caawin ayuu seexda uu rabo. Waa ku dhafray cabsi darteeda. Bisinka, subxaan Allah, oo guriga maad gashaan, guriga ma geli karin, guriga maad gashaan. See guriga ku galnaa? Albaabka uu naga hortaagan yahay, dhinaca u dhaqaaqi car oo dhaa car, xitaa talaab yardaa soo qaadaan waa khalaas. Handadaad daac bob. Ani waa fikiri, Mustarif imbeesa lacag ku jirta, fur doo ku dhaho, lacagtaa hertaa dir doo ku dhaho oo mindi soo qabsado, maxaa sameynaysaa? 170 shilin halig naftaada looma geliyo. Hadda ka hore wiil 150 shilin nin mooto u dilay. Dadkan Bolt waay, Bolt gabdho iska daaya, please. Bolt gabdhaha raacan stop gareeya, faraska iska raac. Inkastoo ani aan faras aan ku nacay, cancel maanta dhan way ku cancelaayaan, maanta dhan way ku madaraaweynayaan, maanta dhan way soo daahayaan. That's why u nacay. Laakiin asaar isaga laabana, dantaba saas bay dhihi doontaa. Sheekadana saasay ahayd, saasayna ku dhacday, alxamdulilah. Marka aniga haddaa xal waxyaris waa lahayn, aniga ama Rasmi, whatever, labadeena qofkay noqoto, qof aniga labadeena naga mid ah hadduu iswaal lahay, that's it, done, waa dhiman lahayn. Dhimashada Ilaahay baa ahayo, laakiin wuuna dili lahay ninkaas. Inuuna dilin go-aankiisu ahay, because ani hadduu xataa fiiriya wuuna dili lahay. Waxaa idin dhaha waxay tahay, maanta hadday Rasmi qayqayliso oo Rasmi dagaalka ay gasho, ani ma ku fiirsanayo. Ani haddaa qayqayliyo oo ani dagaalka ah galo, iyada may ku fiirsanayso. Haddaa ani dagaal galo, iyadana way gelaysa. Haddaa ani iyada gashan, ani waa galaa. Labadan maxay noqonaysaa? Labadeenaba mindinuu soo qabto, dhash iyo dhash nagu sii dhay, gaarigiisna raaco, 170 shilin oo ka sabro oo isla naagaha city ugu yaraan waa u qabtaa. Ma fahmaysaa? Shirkadda Boltiga ka dacwey saasaa rabaa. Bolt waa hayaa lambarkiisa, waxaa hayaa taargadiisa, nambarkiisa, wixiisoo dhan screenshot isla marka isagoo meesha taagana ka qaatay, because suu u dhaqmaaye. No way, bini aadan saas ma loola dhaqmo. Qof bini aadan eh saas ma loola dhaqmo. Inaa waxaa rabay appka ka report gareey caadi, xitaa wala station ka dacweeyaa rabay, because wuxuu sameeyey wax qaldan waaye. Ma fahmaysaa? Cunsurnimo Allah waxaas oo kale wuuna cunsuriyeeyey. Saasay tahay dee aniga asaga wax nooga baanaa, anaga wax magu baaneen. Lacagtana nagu cunsuriyeyna, lacagtana xoog nagu qaato rabay. Wax meesha yaalana lacag badan maba aheenbo. Almost waxaa dollar haddii la dhaho, I don't know, 170 shilin waxay u dhigmatay ma yaqaan. Lacag 500 oo naga qaata, lacag 500 oo shilin waxay u dhigmataa actually $4, $3 meelahaas, something like that. Marka arrintaasay ahayd. Aniga adduunka waxaa u necbahay, ani dadku waxaa ahay madaxa adaga ahay, waa madaxa adkahay. Rasmi Waqtigan camal ha soconin, please bye. Ani dadka guriga ciyo soo galaa hadda mujeedido, ani guriga ciyo soo galaa. Rasmi gaarigeeda aabe? Rasmi gaarigeeda wuu yaalaa. I think wuu shaqeynaa maybe, ama meel iska dhigatay ama I don't know, but wuu yaalaa, gaarigeeda way haysataa. I think shil oo ka gala gaariga, wadadaa shilka geliyeen marka igu hordambeysa. Marka waa kaas, anigana gaari maba haystiba, way ogtihiin, ciyaal boodha iska ahay, 100-kiiba shilin iska turtaa, waxba ma haysto, waxaan uguma dhex jiraan. Ilaahay baa faxan oo fariid ah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Intaa haysanin, intaa aniga haystaba in baa haysanin, inta iga maqanna Allah ii saqiro, intaa haystana Allah ii barkay, intaa haysana Allah siiyo. Muhiimadda waxay tahay isku duceyno. Wallahi cisha xataa waa iska soo bixiyay caawa. Actually waxaa rabay markaa guri soo baxaaya gaaja haysay, ukun, sausage, buskumimiir, biyo qumbo, waxaasaa iska soo caacabay, aaba ku dhargabo. Hal iyo laba caawa haddaan idho su-aal weydiin, maxay weydiin lahayd? Lacala dacweyn normal ma aha waxaas, beri qofka lagu sameynaa. Haa wallaahi bilaahi, weliba ninkaasit waa nimankan luuqyada gabdhaha gashta malaha. Gaalada meel cidlaa hadday kugu arkaan, oh my God, waxay noogu tunteen like no tomorrow. By the way, wallaahi zaid uu noogu tuntay. Rasmi jirto xidha Mustalifo ana duydo. Wallaahi ras markii ereygaas dhehaysay, ereyga dhahday hadduu saas dhaho ayaa dhihi lahay. Ereygaas markay dhehaysay, ani already lugahayga afka hore dhan qabow bay noqdeen, macnaha dhiigga waa ka bax, biyele biyaan ku taagnaya u malaynaya, dhiigga ku shaqeynaya malaa waaba iga bixin cabsi dartiisa, because ninka zaid noo handaday. Acuudu billaah. Axmed aa usoo kora u sheegay, maxaan ii soo wicii soo dhah. Axmed igu salaan, dumaashi ha iga dhigo promise, dumaashi waa kaa dhigana kaal ayaa gurigay maa, dumaashi baa kaa dhiganaya gurigeena ilaa boqorad baa gurigeena ka noqonaysaa. Anaga hooyadii aniga iyo gabdhaheena dhanba wiilal badanna mala dhalan, wiilasheen gabdhahay keenaane annagay noo talinayaan, reerkay u talinayaan, cidoo dhanay u talinayaan, ayagaa laga amar qaadanaya. Aniga naag dumaashi ii noqotay, dumaashi ma noqonaysidii, boqorada gurigaa noqonaysaa. Waf caleyk. Ma adigoo noola saas baa ku dhimatay? Ma adiga nool saas baa ku dhimatay? Ha, ana xaggiisa waa ka dhinta, laakiin alxamdulilah ilahay xaggiisa gaal xuno ilahay xaalkiisa ogyo, baastar oo cabtooy uu ahaa. Marka koowaad iska dhaafi laheyd. Ha, marka kowno like maanta dhan hadaa xitaa mara duhur tukanaya, waxaa hor imaaday ninka markuu lacag igugu dar, waa la murmi jirnay. Markaan dadka iska naagaa iskala murma, naagaa murmaa ahay ani ninka tagsiilaha kaligiis maahan. By the way, qof walbaa la murmaa. Actually ragga ama nin shukaansana ha noqdo, hadduu i qabo, hadduu maxaa la ila dhashtay, whatever, dumarka dumarlaanimada la sheegay waana igu badanta, waa cisiyaa. Laakiin rag madow ha ahaado, Kenyaan ha ahaado, Soomaali ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, cadaan ha ahaado, whatever, qof haddaa isqabano oo hadal iyo muran iskugu imaano, zaaid aa ula murmaa, waa la go'go'aa. Weliba qofka waxaan jeclaa inaan warka salkiisa soo taabtay, yaah aa dhahaa, see kugu sameynaa waay, maadaa ila leh, haddaa doono kugu daraa, haddaa doono kugu daraa, abkaan lacagtoo kale igu qaadaysa. Saasaa nimanka ula murmi jiray. Xalakaa wixii Ilaahay qadaraya waa gooni, mala murmin. Hay waay, dhib ma lahan, because hurdaa dareemaya ani, hurdaa haddaa dareemaya, gaajo haddaa dareemaya, xooley waa iga qaadan kartaa. Xitaa ani ninaa rabin hadduu markaasiti igu soo hagaaga anoo gaajo eesa ama wuxuu dhahaye waa isguursanana, haye, markaa soo dhargo unbaa ni maxaa dhahday xala hoy, maxaa ka hadlaysa? Hadday hurdi haysane, markaa hurdada kasoo kacanaa, fiiri xala waxbaa ka hadlaysaa umalayna, maxay waxaa ka hadlaysa, maxay ahaayeen? Iigu celi warkaas ku laabo, because markaasiti wax like wixii markaas qofka iga qaadan karo mobilba, qof doo igala hadlaya, haye hayaan dhaha. Qofka ila jooga waxaas waxaas haye, waa kasaa ka qaad, ordax, because hurdana maka kaftami, gaajana maka kaftami, labadaasbo hurdaas karaa hadlaa, cuntaa soo cunay, hergabaa dareemaya, saacadda hergab ku dareemaya. Xasaan mustarif wey faka guriga 7 saac iyo 20 sariirta saarnaa hurd. Maxaa hurdaa xal 10 saaca gaaray. Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahana badbaadiyey. Maxaa dhacay? Iga dabageey. Alle hee, Allah ilaahu meeloo dhibka dhaca geenin. Qofka imaada wuxuu ku dhahay maxaa dhacay, iga dabageey. Yaa waaye wax aan dabagee doonan ma lahan. TikTokaa rabaa inaan daawado. Haniye waa kuu xiisa nolosheedii. Haniye maanta baa qalbi kuga hay misdaraad maya, waxaa qalbi kuga hayay sheekaas, laakiin sheeko dhan oo haddaa inta ka sheega isqabsan karta waaye. Waa sheeko dhan oo xaalad bedeli karto. Bad anoo wadada iska socdo unbaa Haniyay hor imaaday. Markaasaa dhahani saas camal noo la cilweynaa maabal bukaadli kartid. Mararka qaar hadda yaad waxaa barta weji meel dhigo wax la hayaa bartay dhaaf daar calisow kusoo kugu cooyo. Anaa maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Yaa maxaa dhacay? Yaa wax naga soo xaday?
Yaa wax laga dhacay xafaaraha? Maxaa jiro? Lacag ma liiga dhicin, nin ima soo xumeynin, dad ma wadi ani. Salaamaya Daahir, salaanta iga gaarsiiya daadid kiis close bartaas barta maxkamad tag, maxkamad maxkamadda maxaa maxkamadda xigaaley 175 maa maxkamad taga oo $1 ka yar. Maxay ceebta intaas siitay inaan sigta oo liidilina bisa idinkaga sheekeynaan lacagta xanuun migu haysee. Naag shaqaysataa ay halow naagaa weligeyd xataa aniga TikTokan game ka dheelinaya aniga. Maxaa qaldan? Reer comment naagta keliya ku faani kartiin aad tihiin oo dhihi karto Mustalifo ha ka hadlina game game. Waxaa markaa maqlo waa wareeraaba ani. Naayaada waa inay igu fahantaan dadkan ii soo follow gareeyo, dadkii soo follow gareeya inay dhahaan waa wow, kuma khasaarin, because ani daraad maamaa ii yimaade, maamaa ii yimaade, maamada gabaraa la socotay, caawinaad waxay rabeen. Ani guys been maa sheegaa. Gabadha imaad waxay leedahay, Mustalifa aba caawinaada u baahanaa, saan waa this that. Abaa waxa ku dhahan dadka horta ma caawiye, dadka ma caawiye macnaheeda waxaa waaye dadka lacag ugu aruuriyo, dad caawiya meel ma ku ogi. Abaayo dad badanaa kugu xiran, dadka ani igu xiranaan ku dhahay meedna ma aha, dad noolna ma aha. Ciyaalka xaafadda Anjalihi uur leedahay dana istaahil ininkeeda u kala gar qaadaabo waxaa musnaya yaa marka dadka
Aniga hadda shaqaan ka soo qoray, shaqa nadaafadaan ka soo qoray oo alaab la dhaqaayo.
Haye.
Istaahili ninkeeda hadda waxaan ka soo qoray shaqo fiican in lagu soo diro amlana kelibadaas oo lagu soo sheergareynaa, saxmana usoo helay iyo fargeetooyinkii, qaandooyinkii, maantana bakeeriya jibis.
Haye. Bakeeriya jis, laakiin jimcaha ma shaqeynaysaa? Nin adeertii jimcana way soo dhowdaa, xaal sameynaya.
Waxaa la sameynaya.
Jirnaa u qoraa.
Haa walaa off la sii karaa. Jira lay jirtaa.
Jimco walba ma la wadaahay?
Jimcada waxaa laa gabadha.
Ma la reebi karo, ma la reebi karo. Waa isku dayay, waa isku dayay, waa isku dayay.
Horta istaahil, istaahil jimco inay dhaafto, inay waalatana ka xigtaa oo jini ku dhaco.
Jini ku dhaco.
Jimco ma dhaafinayso, maxaa kugu dhacay jimco?
Waa isku dayay, fiiri, wallaahi waa isku dayay, si walba iskugu dayay. Jimco boorsaas lama dhigi karo.
Maya, diyaar ma waa inay dhigtay, waxay u dhigay.
Qofka afaarihii soo gala jimcahaase waa u dhamaatay.
Istaahil, laakiin ani waa wataa gar iyo gardaraan tim istaahil.
Maxaa shoolada lasoo kulaalay?
Haddaba.
Hooyadeedaa la keenay.
Soo badanaa.
Haye.
War news dhab dheh.
Nab.
Istaahil xalay fuusto waxaa lagu keenay, hooyada ayaa kasoo carartaa lama biishid.
Haye.
Cabdi Cali nin la dhahayo waxaa jiro oo asiga furay.
Cabdi Cali laakiin nin fiican waaye, iyada afkeeda ka naag ninka uron ma ilaawdo. Cabdi Cali iyadoo kan la joogto iyadoo kan la joogto, iyadoo kan la joogto waxay tiri
Way jeceshahay, way jeceshahay.
Amaanta.
Cabdi Cali ima dili jirin, ima guriga haddaa isdagaalo guriga iiga bixi. Cabdi Cali nin fiican waaye.
Maya, haddana midda kale weyba amaanayba sawirkiisa xataa ee taleefanka ugu jiro.
Hadda nin fiican iyo lacagba lama ilaabo.
Wuu shidan yahay, ima dilin, lix ninaan soo maray, lixdan kale way dili jireen, asi cuntada afka ii gelgeejisay u amaanaysa, waa yaabaysaabo.
Hadda nin fiican iyo lacagba lama ilaabo.
Nin lacag
Nin fiican noqo, laguma ilaabaye, lacagna heeso maba
Kuwa aniga u fiicanaha jiro oo ilaabay, maxaa xala marka?
Horta midaan ku weydiinaa, gabar Maraykan joogto ku jeclaan jirta ah oo way soo qarxidhaysay.
$11 ku shaqaysa, waa soo ogaaday. Aniga hadda naag bangi ka shaqayso aniga
Aniga lagu jeclaa markaa arki lahaa, hadda waa naxsanaa, anu maa
Aba ani waa la jeclaa karaa. Ani adila igu sasan, adaa igu sasan le maahane, wax iga dhex arag maahane. Aniga gabdhaha Maraykanka jooga dhan way ii ooyaan.
Maxaa ku dhaca laakiin wejigan dacaska ah wo karana gabar
Afkaan sharootada iga saar, afkaan baaldiga sharootada iga saar.
Maar hore maar afka saa waxaa wuu yaraadee, waxyaalo badanaa kaa dambeeyay maadaa warhaaya.
Midda kale maxaa abaayo, maasha Allah laguma dhimiyaa, garbaa kaa soo haray, maxay tahay?
Maadaa noqda boo macaanoo deen.
Abba maxaa kugu dhaca abaayo? Abba ma lagu habaaray? Hooyada
Oday oo xaaqacagaa ridaya isku fiicneen, odaygii ay waale waa kala harnaada laakiin ani istaahil walaalaha
Abbaay, laakiin anigu waxaan kaala yaaba wiilasha dhalinyarada, abbaay, maxaa kuu diiday?
Ani istaahilna walaashii
Oday oday lay jabsanaya.
Abaayo boo mihin kari wiilasha dhalinyarada kala footaa dheela inay jilaafa ii dhigaan ka baqaa ma rabi. Fahmaysid adi wax kalaa kuu sheegaya, dhegeyso. Ani istaahil walaalaha nahne, anina haddaan helo social media iyo baanbaa ka saa afaarahaas waa ka baxay. Wow, ninkee aadan waaba iska ag seexanaabo.
Maya Mustaliif, horta waa lagu tabay. Anaa birtii hataa horta hore facayna u saraysanaa kaa jecel. Midda kale, kala footadan dhalinyarada aa u diidanta, odayaasha aa u ogolanta, shaxaa ku jirto.
Anigii dhalinyaro isma fahmeynaba. Midaada kale ilmaha Ilmaha yararka dhan hooyaaba ku dhaafaba.
Dhiiba.
Ani hooyo, hayo hooyo, hayo hooyo saa u dhahay oo ag marabo.
Ee Muslifa abaayo, ani Nairobi haddaa imaado, hooyo haddaa dhahdo wala dharbaxshaan kaa gadinaa, ma jeceli.
Warsugaad hooyadiis wasaha noqonaysa, deji.
Wallaahi aniga wallaahi waa ku jabsanaa haddaa imaado.
Isdeji, isdeji, isdeji. Haye, isdeji, istaahil warkaa sii wad.
Istaahil marka hadda waxay ka shaqa bilaabay ayadii iyo ninkii qanji ahay waxay ka shaqa bilaabay nadaafad maanta. Xalay shalay ay tageen, bakeeri bay jebisay. Hadda aniga gaalada waaweyneed la hadlay, waxaa lagu dhaha Black Mambo shaqadan style ma sii wadi karto, jimco walbana boorsada meesha laga qaadi lahaa jirna u gelin lahaa.
Haa, maya, jimcada ciyaar ma gashaba. Anigu waan wataa, anigaba in habeenkayga laiga jirjiri waxaa ma ogolaan lahayn. Tiimkeedaan ahay, jimcadeeda banaanka ha u noqoto, xataa haloo dhaho hataa jimcada gabadhan familkeeda la hadashaa, reer badan qoys badan.
Maya jimcada Haddee baxdo Isniin may soo noqotaa mise Axad?
Jimcee baxaysaa habeenkaas, jimcaha saasay ku baxdaba, sabdigay ku darsanaysaa, sabdida habeenkeeda soo hooyanaysaa, one day iyo half.
Gaalada maxaa u sheegi karaa? Riboodan bixina anigii.
Xaaladan waxaa loo sheegaa jimcaha gabadha reerkeedoo dhan gurigay joogaan, allah reer badan aan dhasho culimo eh weela hadashaa, gabadhaanayta ma shaqeyn karto. Sabdidan waxaa laha ofaab inay leedihiin.
Daruufa.
Daray dhaqanaysaa. Haddana gabadha waxaa leeyahay gabar oo berigeeda hore reerkeeda iyo shaqa shaqa ma buu ogoloba. Adi reerka ka dhaadhici lahaa istaahil macquul maaha. Ani istaahil jimcadeeda lama kansali karo, wallahi waa la isku ceeboobaa. Maxaa kugu dhace? Lama kansalayo.
May jimcada Intaa rarno Axad ma gey karna miya?
Maya, no, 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 jimco qalbiga wuxuu la qabsadoo rabaa, qaxan qax ma jiro.
Waxaan marka farac miyaa marka idinka?
Farax ka farac waa waxaan waa wax iska caadi ah.
Odayaashii dhaqameedka maa jimcada duuli jiray?
Maya, dadka waaweyn aan fiifiiri jirnay jimcada. Adi waxaas ka baxa, jimcada haliska wato. Jimcada way fiican tahay, dadka jimcada qur'aan haliska akhrisataa, way fiican tahay jimcada.
Ani Soomaaliya waa ku soo, Soomaaliya waa ku dhashay, jimco khudba la aadi jira maahana, jimco boorso la qaada weligay ma soo marin.
Habeenkii jimcaha markay bordeed qaado iska qaqabaysanaysaa, gabadha ninkeeda la joogaysa, salaada cishay isku xiranayaan, kitaabay akhrisanayaan. De moogta habeenka jimcaha fadliga way badan tahay, waa Allah mubaarak.
Fadliga habeenka jimcaha la soo dila, Isniinta ooyina la soo fadhiisanaya, dilkaas maa rabnaaye anagu.
Maya, maya, qur-aanka inay may wallaahi ma aqaan, waa la weydiina, ayadaa la weydiinaa, taas waa lagu laabanaa dilka wixii keeni kara.
May May arrintaa jimcada waa ku noqona caawa. Horta maanta live horta ma soo gelin, caawadaan fiirinayna Mustalifa haddee dhahdo arrinkaas horta hore waa iga maqnaay, waa maasan tahay.
Istaahil joo, istaahil ha noolaato.
Ha noolaato.
Ha noolaato.
Ha noolaato, waana ku maasan tahay. Laba habreeshi waa islaamaya guuleys.
Istaahil ha Istaahil ha noolaato.
Orange ha noolaato, garba chicken ha noolaato, garba chicken ha noolaato, orange ha noolaato.
Deg deg, bawaasiirna maxay? Habar, habar, ma xishoonaysid? Habar, iska degdeg, habar adistuur xeeta wuu noo dhexgeliyey. Istaahil ha noolaato, istaahil aniga wax ka sheegayna umaleed. Istaahil dheg wax lagu hadda istaahil aniga ma aqaani dee, ma aqaani. Guys, 3000 ay ku daawanaysa, saddexdiina kun kun haddee dhimata xataa kun ha ii heliso. Istaahil ha noolaatay ku dhehaysa dheh, wuu ii dhexgeliyey. Hadhow istaahil ha noolaatadii afkeega ujeedaa moo ase mugdiyaa ku furan. Lama ogaan karo, habeenna waayo waxaan shaxda lama fahmi karo. Marka istaahil ana haystaa ii malaynaysaa sharmuutada Nairobi joogta iska soo jaray haddee rabto istaahil, laakiin aniga waa wataa gar iyo gardar, tiim istaahil aha. Istaahilay, waxaa doonta dheh, aniga waa ku taageersanahay, nolosheyda guuleyso, baatiyaasheeda waa idin tuse. Caawa habeenkii hore laf idin soo galay anoo gurigeyga joogo, walaalayaal, saacaan TikTok aan daaba lahay, saacaan saasa samee lahay. Haddii la duubana maho caawa dadka tii tiri gabsaar ma qabtid, adaa lagaa rabaa. Na ani oday baa shukaansa, odagaygana waa madax yar yahay, waxaan la duuduubay iyo anoo black amba la fuul kool iyo waxaa waaba bis khalaas, guura hadda ku babalamen, guurka waaba ku boodabo, wooba already wooba iska baxabo. Anaa maxaa naag caani baray? Ani maxaa maan kari karaa? Ani inagana habeen imaan xilisan guurso, 40 sanaa jirta ay dhoosin. Ani 40-aa jir waa oga, da'deeda mama ogi, laakiin da'daas boojeen waa isla dhaafin, waa xadho, waa iskiraaf mustalif, waa la kheyri doonaa, waa laga baxaa noloshaan. Laakiin saan haddaa kusii socotiin, noloshaan aa kusii socotiin, mustaqbal seeg baa dhigaysin. 40 kalena waa idil sii joogaa, 80 sana noo jiryaa i rabo qof i rabo ma laha. Iniga le hal qof iska soo bixinaysin, dee waa i wadwadaysin, ilan wax loo dhalaba wax kuwadwadale ma la rabo. Hadda mustaqbal seeg hay dhigina, ani mustaqbal seeg please and please hay dhigina, aan idin duceeyo. Odayga hadduu iswaalo waa ila togtoogaysaan, guys.
Anaa kula togtoogayo.
Odayga hadduu iswaawaalo bishana hadda waa dhammaadee, 10 bay maraysaahe, half baa lacag tahay, half lacag baa maqane.
Ayuutada.
Caawana ma aqaan, live baa galay Black Mamba. Ana may aragtay anoo live nin la gelaay afaaraas iyo this that, waxaa may aragteen anoo hadda ma aragteen? Naani big mi caadiya ahay, waa suuxa markaa nin arka afaaraha ma galo. Haye babe, adaa jiro, adaa jiro, danteeda wataa because daadii iga daba timaado.
Dabaal waa Allah.
Dantii baa iga daba imaaday iyo duruuftii.